Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ee ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan idinka keeno qodobadaad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hay'adda sirdoonka ee dalkaasi Britain oo la sheegay inay ogeyd qorshihii lagu qaarajiyey Jamaal Khashoggi, iyadoo arrintaasi ay fadxad weyn ka dhalatay. Dalka Brazil waxaa loo magacaabay ama loo doortay madaxweyne cusub. Madaxweyne Cabaaska reer Falastiinaha wuxuu wacad ku maray inuu dagaal adag la geli doono ama fashilin doono qorshaha ka dhanka reer Falastiin ee Trump wado, isagoo wacad ku maray inuusan hor fadhiisan doonin Mr. Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal, iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay garoonka ugu weyn dunida oo maanta laga dahfurayo magaalada Istanbul ee xarunta ugu weyn dalkaasi Turkiga, iyadoo oo markaasi ay ku baxday lacag gaadhaysa balaayiin dollar. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararkeena, waana Oktoobar 29-keedii, waa maalinimo Isniina 2018, waa qeybtii koobaad ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay daawadasha qiimaha leh, dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday macad ay Yuhuuddu wax ku caabudo ay markaasi ku cibaadaysato oo ku yaala magaalada Pittsburgh ee dalkaasi Mareykanka. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay in Sacuudigu uu halka ugu dambeysa ku cambaareynaya baa layidhi weerarka bahalnimada ah ee lagu qaaday dadka Yuhuudda iyagoo cibaadaysanaya maalinimadii Sabtidii goor dambe. Warka qoraalka waxaa lagu adkaystay in dowladda Sacuudigu ay gaarsiisay tacsi baa layidhi, ama halkan ay tacsi uga diraysa baa layidhi gebi ahaanba iyo guud ahaan qaranka Mareykanka, gaar ahaan dadka ehelkoodu halkaasi ku dhaawacmay qaarna ay ku dhinteen, iyo waxaa layidhi maamulka madaxweyne Donald Trump. Warka qoraalka oo lagu soo qoray wakaalada Sacuudi Arabia ee loo yaqaano Sacuudi Press Agency, Sacuudi Arabia afkeeda ku hadasha, ayaa intaasi ku dartay in ay dowladda Sacuudigu ay diidan tahay waxay ugu yeedhay fikradaha xagjirnimada ah, waxayna sheegeen inay taasi ay tahay wax xun oo aada looga xumaado. Hase yeeshee maysan isticmaalin wasaaradda hadal ka soo baxay ereyga argagixisanimo oo inta badan loo isticmaalo haddii qof islaama wax dhibaato ah haba yaraatee uu geysto ama ay uu fuliyo. Warka qoraalka ayaa sidoo kale lagu nuxnuxsaday in 46 jirka dilay dadka la yidhahdo Robert Bowers ay tahay in cadaaladda la hor keeno, sidoo kalena dowladda Mareykanka laga rajeynayo in ay arrinta si degdega ay uga hortagto in ay dhacaan bale nacayb xoogan oo sidaas oo kale ah. Muslimiinta dalkaasi Mareykanka ku dhaqan, gaar ahaan kuwa Carbeed, ayaa waxa ay sameeyeen barnaamij GoFund ah iyo barnaamij kale. GoFundka waa meesha lacagta dadka loogu ururiyo, waa bar ay markaasi internetka ka jirta oo lacagta dadka inta badan loogu ururiyo, ayaa waxa ay sameeyeen inay lacag uga ururiyaan dadkii ku waxyeeloobay weerarkii argagixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Pittsburgh ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania ee Mareykanka bartamihiisa. Waxaana iyadoo qorshuhu markii hore ahaa in $25,000 lagu ururiyo bartaasi, ayaa markii ay muddo 6 saacadood ka yar uu ku jiray ayaa waxa ay gaadhay lacagtaasu $43,000, waxaana lagu daray $50,000. Waxaa barnaamijka soo ururiyey, soo abaabulay hay'adda loo yaqaano ama waa hay'ad uu sameeyey wiil Carbeed oo markaasi dhalasho ahaana Maraykan iyo Carabta labada u dhashay oo leeyahay Taariq Al-Masidi, oo wuxuuna leeyahay hay'adda la yidhahdo Celebrate Mercy ama dabaaldega naxariista, iyo weliba iyadoo sidoo kalena hay'adda magaceeda dad badan ay u yaqaanaan baritaanka sharaftii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo sharaftiisii xooganeed. Ayaa haatan waxa uu sheegay, uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Muslimiinta waxaan rabaa in aynu isgarab taagno," ayuu yidhi, "ilmaadeeradeenna Yuhuudda ah, kadib si aan uga qayb qaadana," buu yidhi, "ka hortaga iyo weliba dhibaatadii loo geystay weerarkii," buu yidhi, "macna darrada ahaa ee ahaa," buu yidhi, "nacayb Yuhuudka, kaasoo ay ina barayso," buu yidhi, "diinteennu in aynu ama diinteennu inoo hogaaminayso inaynu mar walba xumaan kastoo dhacda wanaag ku bedelo. Waxaana rabaa in aynu halkan uga ururino dhaqaalo." Arrintan uu markaasi leeyahay ilmaadeeradeena Yuhuudda ayaa waxa uu dib u celinayaa taariikhda Carabta iyo dadka si Yuhuudda ah, maadaama Carabtuna ay kasoo jeedo Isxaaq, Nabi Isxaaq oo Ibraahim dhalay, iyo Carabtuna Yuhuuddu iyo Carabt Yuhuudduna ay Isxaaq kasoo jeedo oo Ibraahim dhalay, Carabtuna ay Ismaaciil oo Ibraahim dhalay, oo labadaas walaalahaayeen ay kasoo kala jeedaan, waxaana ay yihiin sida xaqiiqda ah dad ilmaadeera. Waa sida uu sheegayo Taariikh Almasadi oo arrinta si dhinaca caqiidada intuu ka diway dhinaca markaasi ka xigsanaya cadaanka, oo markaasi sheegay in dadka ilmaadeeradooda lagu soo weeraray halkan. Balse qadiyadda ayaa waxay uun ujeedaa dadka Carbeed marka saas loo eego. Nin se kasoo jeeda dalkaasi Iran ayaa arrinta kaba darayba. Ninkan Iiraaniga ah ayaa isaguna wuxuu bartiisa Twitterka uun hal mar kusoo qoray, wuxuu yihi: "Saaka markaan toosay arrin yaab leh ayaan arkay oo ah dilka loo geystay macbadka la yidhaahdo Geedka Nolosha Markaasi ku yaala magaalada Pittsburgh, islamarkaana dad baa lagu laayay. Wuxuu yihi, haddaan anigu lacag yar bixiyo waxba tari maayo, laakiin waxaan go-aan ku gaadhay inaan sameeyo bartan GoFundMe. Islamarkaana wuxuu soo dhigay bartiisa GoFundMe, barta Twitterka ah, oo ninkan waxaa leedahay Shay Khatiri. Shay Khatiri ayaa waxa uu sheegay in uu yoolku yahay in $100,000 uu ururiyo, balse saacado markii ay ku jirtay bartiisa ayaa waxa ay lacagtii gaadhay 247,000, wuxuuna bedelay yoolka markaasi loo socdo ee ah in la gaadho, wuxuuna ka dhigay $1 milyan. Hadeertana idila hadlay wararka timinayana $500,000 bay ku dhowdahay lacagtaasi. Waxaa sidoo kale war qoraal ah oo kasoo baxay xarunta la qarxiyey ama dhibaatada loo geystay araada weerarka lagu qaaday ee ninka 46 jirka ahi uu weeraray, Robert Brown, oo la yidhaahdo The Tree of Life, waa synagogue waxa loo yaqaano oo ah waa kiniisadda ama macbadka Yuhuudda, ayaa waxa ay sheegeen warka qoraalka in ay aqbaleen deeqda uga timid dadka muslimiinta ah ee dunida ee dalka Mareykanka ku dhaqan. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda kagaan dunida oo dhan. Diyaaradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa weerar ku qaaday dad caruur ah oo dhalinyaro yaryar oo la sheegay in ugu weynaa 14 jir uguna yaraa 12 jir, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay doonayeen inay kasoo tallaabaan gidaarka ay iskaga weegaareen ama siliga iskaga weegaareen marinka Qasa. War qoraal oo kasoo baxay waaxda caafimaadka ee magaalada Qasa ayaa waxa ay sheegeen in dadka caruurta ah ee dhintay ay yihiin saddex xubnood, sida uu sheegaya afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Xamaas ee Ashraf Alqidra. Alqidra ayaa sheegay in warkan uu yahay buuli midkaada oo muujinaya sida Yuhuudda usii wado weerarada naxariis darrada ah. Wuxuu sheegay in dadkaasi loo qaaday meydkooda cusbitaalka Deerul Albalah ee magaalada bartamaha magaalada marinka Qasa ku yaala. Alqidra wuxuu sheegay in shahiidka ay shahiideen saddexda caruur aysan joojin doonin sida dadka reer Falastiin ay u doonayaan inay soo ceshadaan dhulkooda, oo uu sheegay inaan lagu cabsi gelin doonin caruurtooda la laayo. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalin ka hor dalalka Carbeed ee ku shiraya magaalada Manama ee xarunta dalkaasi Baxrayn ay ku dhawaaqeen qaarkood in la taageero lana aqoonsado dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa sii wada xasuuqa dadka reer Falastiin ee ku dhibaataysan marinka Qasa, gaar ahaan dalka Falastiin ay badankooda ku habsadeen. Warka qoraalka ah ay soo saareen ciidamada dalkaasi Yuhuudda qalabka sida ayay sheegeen in xubnaha ay isku dayeen, ayay yidhaahdeen, in ay kasoo gudbaan gidaarka layskaga weegaaray magaalada go'doonsan ee cirka, badda iyo dhulkaba laga godoomiyey ee Qasa, taasoo ay ku sugan yihiin malaayiin ruux oo iyagu ku dhibaataysan halkaasi muddo 11 sannadood gaadhis. Waxaa wararku sheegayaan in cadho weyn ay ka dhalatay kol kale arrintaasi, iyadoo dadka reer Falastiin ay wadeen banaanbax ay ugu yeedheen xusitaanka maalintii guuldarrada ama Yowmul Naqba, oo ay bilaabeen 30kii March sanadkan haatan aynu ku jirno ee gebagabada. 200 oo Falastiiniyiin ayaa la aaminsan yahay in ilaa iyo intaasi ay shahiideen, halka kumanaan kun oo kalena ay dhaawac xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil oo rasaas aan loo kala aaba yeelin dadka ooda uga qaada kol kasta iyo markasta isku dayaan dadkaasi inay kusoo dhawaadaan xuduudda ay samaysatay Israa'iil. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media kagaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dabcanna xogo yaable baan idiin haynaa maanta iyo wacaalo dhinaca sirdoonka. Aan ku bilown warbixin yaable ayaan idinka haynaa dhinaca sirdoonka markii ugu horreysay oo muujinaysa sababta ugu weyn ee loo dilay Jamaal Khashoggi ayaa waxaa soo bandhigay ama laga ogaaday warbaahinta dalkaasi Britain, kadib markii la ogaaday in 2 toddobaad ka hor dilkiisa ay hay-adda la yidhaahdo MI6 ee dhinaca wardoonka dibadda u qaabilsan sirdoonka dalkaasi Britain ay ka warhayeen dhaqdhaqaaqa ay wadeen ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ay ku doonayeen inay ku qarajiyaan ninka wariyaha. Haatan ayaa wargeyska Sunday Express la yidhaahdo ee dalkaasi Britain wuxuu soo bandhigay xog baaxad leh oo uu sheegay in ay wargeysku u ogaaday kolkii ugu horreysay in qorshaha lagu qarajinayay Jamaal Khashoggi ay si dhaba ula socdeen iyo dhaqdhaqaaqiisa sirdoonka MI6 ka la yidhaahdo ee dalkaasi Britannia. Warbixinta ay wargeysku soo saaray ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo lasoo xiganayo saraakiil ka tirsan, baa layidhi, dalkaasi Britain, gaar ahaan kuwa wardoonka, ay ogaadeen islamarkaana ka war heleen dhaqdhaqaaqa xoogan ee dalka Sacuudi Carabiya iyo waaxdiisa laanta la yirahdo waa laanta Sacuudi Carabiya ee dabagalka ee dhinaca mukhaabaraadka qaabilsan ay ku waday in ay ku bartilmaameedsato ama lagu qaarajiyo, baa layidhi, Jamaal Khashoggi. Bishii Sebtembar bartamaheedii ayaa la ogaaday, baa layidhi, waxyaalaha dhaqdhaqaaqa ay wadaan arrintaas, kadib markii sidoo kale maalmo kasii horeysa bartamaha Sebtembar oo ku eg oo ilaa bilowgii bisha Sebtembar 5teedii la ogaaday in Jamaal Khashoggi uu helay xog buuxda oo muujinaysa in ciidamada dalkaasi Sacuudi Carabiya ee dagaalka culus ka wada dalka Yemen ay isticmaaleen hubka kiimikada ah ee sida weyn u xukumaada, gaar ahaan maadada bambada firidhaha ee loo yaqaano phosphorus. Waxaa la sheegay in bambadan oo ay dalalka reer galbeedka ku hubeeyeen ay tahay mid markaasi.
Qiic sii daysa, qiiqaas oo dadka laaya, sidoo kalena ay firidho oo markaasi ay sii noolaato in ku dhow 100 maalmood, ay daadsanaato firidhkeeda, qof kastoo ku joogsadaana uu ku qarxi karo, sidoo kalena ay jajabiso ama ay gubto lafaha, dhulka ay ku dhacdo dhanna ay qiiq iyo uuro intay ku xidho ay dhibaato xoogan geysato. Waxaa la sheegay in Jamaal Khashoggi uu gacanta ku hayay dukumenti caddeynaya arrintaas, islamarkaana uu qarka u saarnaa inuu dhammaan helo macluumaad ay ku jiraan xataa maqal iyo muuqaal, siduu u hordhigo laamaha caalamiga ee hay-adaha adduunka oo dhanna ugu qaybiyo, islamarkaana isagoo u ololeynaya in joojinta dagaalka Yemen uu arrintaasi uga faa'iideysto sidii Sacuudiga arrintaasi loogula xisaabtami lahaa. Arrintaas ayaa ah, baa layidhi, arrinta ugu weyn ee ka cadhaysiisay, baa layidhi, dalkaasi Sacuudi Arabia. Sidaa daraaddeed baa layidhi waaxda dhinaca loo yaqaano, waa waaxda inta badan dabagalka dalka Sacuudi Arabia u qaabilsan ee la yiraahdo, magaceeda la yiraahdo Ri'asalaat al Istikhbaariya Alcaama, ama waaxda guud ee maamusha dhinaca wararka iyo weliba mukhaabaraadka, ayaa la sheegay in ay go'aamisay in ninkaasi lagu sameeyo waxa loo yaqaano dafid, oo lasoo dafo ama lasoo afduubo isagoo aan ogeyn. Waa arrin ka duwan xataa afduub, waa qofka isagoo meel maraya inta gaari lagu rito in markaasi si deg dega diyaarad loo saaro, kadibna lala cararo. Arrintaas ayaa u muuqatay in ay fashilantay, baa layidhi. Sidaa daraaddeedna Britain ayaa sirdoonkeedu waxay isku difaaceen in kolkii ay arrinta ogaadeen ay si toosa ula hadleen madaxda hay-adan sirdoonka ee dalkaasi Sacuudi Arabia ee loo soo gaabiyo DIG, isla markaana ay u sheegeen in ay joojiyaan arrintaasi. Waxa uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan MI6 oo la hadlay Sunday Express, The Sunday Express wargeyska la yiraahdo, wuxuu yidhi: "Waxaan arrintan kala hadalay madaxda boqortooyada iyo xataa madaxda sarsare, waxaana u sheegnay arrintaasi inaan la soconno." Waa sida uu qoray ninka inta badan tifatira wararka dhinaca diblomaasiyadda ee dalkaasi Britain, wargeyskiisa wax ku qoray la yidhahdo Marco Giannangeli, oo isagu dabagalay warbixinta, ayaa sheegay in uu xataa tegay xafiiska iyo waaxda MI6 ay ku leeyihiin magaalada London ee dalka Britain, wuxuuna weydiistay inay muujiyaan ama ay ka jawaabaan sababta ay u badbaadi waayeen ama ugu degi waayeen, ayuu yidhi Jamaal Khashoggi. Wuxuuna sheegay in aysan hay-adaha sirdoonku inta badan aysan la sameynin xidhiidh shakhsiyaad, balse ay xidhiidh la sameeyaan dowladaha. Waxaa sidoo kale arrinta yaab kale ee warbixinta oo warbixin aada u dheer uu ninkanu diyaariyey uu qoray in uu xitaa su-aalaha uu weydiiyey ay ka mid ahay sababta ay ula wadaagi waayeen sirdoonka dalka Maraykanka iyo dalka Turkiga, oo markaasi inkastoo markaa uusan Turkiga aysan caddayn inuu joogay, warbixintuna aysan caddaynin goorta uu ninkaasi Turkiga uu yimid, haddana waxa uu sheegay ninka Markio oo warbixinta diyaariyey, waa wargeyska dhinaca warbixinta dhinaca sirdoonka diyaariyey, wuxuu sheegay in uu weydiiyey sababta ay hay-adda CIA ee dalkaasi Maraykanka oo ninka uu deganaa ay ula xidhiiri waayeen, isla markaa arrinta ugu kuurgeli waayeen ama ugu wargeli waayeen. Wuxuuna iigu jawaabay, ayuu yihi sarkaalka oo diiday magaciisa in la sheego, waa sarkaalka dhinaca hay-addaasi MI6 ee dalkaasi Britain u qaabilsan, ayaa wuxuu iigu jawaabay, buu yihi: Waanu sameynay wixii aanu sameyn lahayn." Taa macnaheeda ayaa xataa loo fahmi karaa sida saxda ah in xataa dalka Maraykanku lagu ogeysiiyey arrintaasi, inkastoo aysan warka ku caddayn, isla markaana uu ninkaasi ka gaabsaday. Haddana wuxuu yihi: "Wixii aanu sameyn lahay waanu sameyn." Waxa uu ay hay-adda MI6 ku ay sidoo kale sheegtay macluumaad ku saabsan cidda sida rasmiga u amartay, waxayna sheegeen in xubin sare oo ka tirsan aqalka reer boqor, waa reer Al Sacuud, reer boqor haddaad maqasho waa qoyska talada haya reer Al Sacuud, ay ka dameeyeen dilka ninkaasi, balse waxa ay diideen in ay og yihiin in uu MBS arrinta ku lug lahaa iyo in kale. Waxayna sheegeen cidda amartay ninkaas oo magaciisa ay diideen inay soo bandhigaan, ay sheegeen inuu isku xidheeyey hay-adda iyo dadka dhammaan arrintaas sameynayay, inkasta oo Sacuud Alqaxtaani uu shaqaale uu ahaana oo ahaa ninkii asagu sida amarka u bixiyey in ninka qoorta laga gooyo, isla markaana loo jawaan lagu soo rido, ayaa haddana waxa ay sheegeen inaysan ogeyn in ay arrintu xidhiidhsaneed ilaa iyo MBS, ilaa Boqor Salmaan. Hay-adda ayaa intaas ku gaabsatay, waxayna sheegeen in ay saddex jeer ay kala hadleen. Waxay yidhahdeen: 1-dii Oktoobar ka hor ayaanu la hadalay waaxda dhinaca la yidhaahdo Ri'aasaad al Istikhbaaraat Alcaam ee dalkaasi Sacuudi Arabia ama GID, waa hay-adda dalkaasi sirdoonka u qaabilsan, isla markaana waxaan uga dignay in dhaqdhaqaaqaas ay joojiyaan, sidoo kalena ay arrinta si kale ay u eegaan, balse waxay noo sheegeen in aysan wadin dhaqdhaqaaq dil keeni kara haba yaraatee. Arrintan ayaa haddii ay sida u fashilanto waxay fadeexad weyn ku noqonaysaa dalalka reer galbeedka, islamarkaana waxay lugta la sii gelaysaa arrintu marba meel kale. Arrintan ayaana ah tan dalka Turkigu uu gebi ahaanba u diiday in wax cilaaqaada ama wax yacni kala shaqayn arrintan iyo qadiyadda ninkan dilkiisa ah uu la.
Tacaamula kala sameeyo reer galbeedka, gaar ahaan wardoonkooda, oo u muuqatay in Turkigu shaki weyn ka qabay in arrintu markii horeba ay jireen dalal wax ka ogaa. Mid ka mid ah saaxiibadii ama dadkii ugu dambeeyey ee nolosha intii uu noolaa arkay, la kulmay Jamaal Khashoggi, oo diiday magaciisa in la sheego, ayaa wuxuu u sheegay Sunday Express, ninkan warbixinta diyaariyey oo runtii dad badan waraystay islamarkaana arrintan muddo 3 wiiga gacanta ku hayay qoraalkeeda, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay ama la fadhiistay," buu yidhi, "mid ka mid a asxaabtii ninkaasi, wuxuuna ii sheegay in toddobaad ka hor dhimashadiisa uu arkay saaxiibkii, islamarkaana ay meel ka wada qadeeyeen, wuxuuna ah ka muuqatay," ayuu yidhi, "welwel aada u weyn." Ninkan ay soo xiganayo Jamaal Khashoggi saaxiibka la ahaa ayuu ku tilmaamay wargeysku, inkastoo magaciisa uu ka cudur daartay, ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid a aqoon-yahanada Bariga Dhexe. Intaasaa lagu soo gaabiyey. Wuxuuna ka muuqatay, buu yidhi, werwer aada u weyn. Waxaana weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay oo aadan u ahayn mid faraxsan?" Wuxuu sheegay: "Waxaanan u faraxsanayn, waxaan hadda ogaaday islamarkaana aan gebi ahaanba ama qayb ahaan gacanta ku haya xog documentary ah oo ah, yacni gacanka dhiib ah, oo muujinaysa in dadka reer Yaman ee walaalaheena lala dhaco hubka waxgumaada ama hubka kiimikada loo yaqaano, gaar ahaan maadada loo yaqaano phosphorus, oo uu sheegay in ay tahay mid si weyn dadka u caburisa islamarkaana u firiidha, oo ah bambo aada khatar u badan. Waxaana aan weydiiyey, buu yihi, waxa markaasi haatan tallaabaha uu sameyn doono. "Waxaan kuu sheegi karaa," ayuu yidhi, "in aan marka aan xogta oo dhan helo aan faafino, islamarkaana aynu dunida waxa ay ka qabato aynu sheegno, laakiin wax kale aynu sameyn karno ayaa kooban," ayuu yidhi. "Balse waxaan oga digay," ayuu yidhi, "inuu isku badnaado, maadaama arrinta uu gacanta ku haya ay adag tahay." Taas ayay ogaadeen baa layidhi sirdoonka dalkaasi Sacuudi Carabiya, lamana yaqaano cidda u gudbisay arrintaasi iyo sababta ay u ogaadeen, waana tadadejisay inay qorsheeyaan in si deg dega ninkaasi loo soo dafo islamarkaana loo soo qabto, balse ay ka xumaatay, kadibna ay qorshihii intay bedeleen ay dil ka dhigeen. Si kastaba ha noqotee, hay'adda MI6 ayaan warbaahinta dalkaasi Britain aysan ka daba hadhi doonin sida muuqata, iyadoo ta Maraykankuna ay u rahnan tahay oo hadeerto dabcan tafaasiil badan laga doonayo sababta loogu digi waayey qoyska reer Alqajooqi iyo sababta loogu digi waayey sirdoonka dalkaasi Maraykanka, haddii loo digayna sababta loo qariyey, iyo sababta sirdoonka dalkaasi Turkiga loola socodsii waayey mu'aamarada iyo shirqoolka ka dhanka Jamaal Khashoggi oo hadeerto lugaha lasii gelaya reer galbeedka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararka dhinaca sirdoon kagan caalamka oo dhan inaan idiin keeno. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba hoyga Horfadhi ayaa diyaar idiin ah, Horfadhi Media TV, oo ummadda Soomaaliyeed markaasi u qaabilsan warar xooga iyo dhinaca diblomaasiyadda. Qaybta qaybaha dambe wararkeena iyo wacaalaha ha mogaanin.